Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Arrinta markabkii gacanta u gala Puntland ee uu ku raraa hubka nuuciisa Afrika aan hore loogu arag ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo markii ugu horraysay muuqaalada hubka saaran nuucyadiisa iyo waddanka iska leh muuqaal ahaan loo soo bandhigay.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas calanka Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaan nin tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedii, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Video weli waa wadaa, afafkoodii hore wey kuwaan waa afafkoodii hore.
Xogta la xiriirta in qayb ka mida hubkii markabkan saaraa oo la dejiyey uu gacanta u galay ciidamo deegaana, sidaana uu faraha ciidamada Puntland ee gacanta ku haya markabka uga baxay, waxaan soo gudbinaynaa maxay ka tiri dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ayaa sheegtay Puntland oo arrinta weji cusub u yeeshay iyo markabkii oo waa la geeyaba Boosaaso, halkaas oo la filayo in toos loogu soo bandhigo, wax kastana ay ku kala caddaadaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, xalay waxaa halkan ka dhacday dood laysku afgaaray oo laysku lafagaaray nuuceedan aan hore loo arag. Waxaa la isku ballamiyey wasiirkii warfaafinta SSC Khaatumo iyo wasiirkii warfaafinta Puntland. Lafaha ayaa layska yacni aad si aan hore loo arag ayay dhinacyadu isku weerareen. Waxaan soo gudbinaynaa in kooban oo ka mida doodii cuslayd ee dhex martay. Qodobadaasaan faahfaahinaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay markabka hubkan sida ee gacanta u gala Puntland? Sidee ayuu yacni kuula muuqdaa? Sidee ayaase laga yeeli doonaa? Arrintan ma suurad xumay kartaa sida dadka qaar leeyihiin marinkii xeebaha Soomaaliya ee maraakiibta caalamiga ah, mise waxaad leedahay Puntland waxaa gacanta u galay wax iyada lagu dhibaatay karay, islamarkaana yacni xaqay u leedahay inay arrintan yacni sidaas samayso oo ay markabkaa gacanta ku dhigto oo ay arrintiisa hubiso, kadibna ay go'aan ka gaarto? Markabkan sidee ayaa laga yeelaya? Aragtidaada reer muuqaalka like saar oo share gare, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, faahfaahinno iyo warar dheeraada ayaa ka soo baxaya markabka halkaa aad ka arkaysaan oo shalay gacanta u galay ciidamada difaaca Puntland, si gaara ciidamada PMPF ta. Markabkan ayaa markii hore waxaa arkay dadka luumaysata ah oo jooga deegaanka Bareeda la yidhaahdo, halkaas oo ay ku arkeen isagoo taagan, kadibna ay ka shakiyeen, waxayna intaa kadib wargeliyeen ciidamada ammaanka Puntland. Sidii ayaa markabkii loogu tegey, kadibna ciidamadii Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Arrintii ayaa faaftay. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Sea World, waxaana laga leeyahay dalka Turkiga. Wuxuu yacni u socday baa la leeyahay, inta ugu badan wararku sida ay leeyihiin, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha markabkan la xiriira si rasmi ah ilaa hadda looma oga, laakiin warar waa iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Dad baale waxaa loo waday xerada Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho ee ciidamada Soomaaliya ee Gorgor iyo Haramcad lagu tababaro. Ma cadda warkaas. Dhinaca kale, wararka qaar baale dowladda Soomaaliya ayaa hubkan iska leh, iyada ayaana rabtay inay Muqdisho geysato oo halkaa ka dejiso. Lama huba iyadana. Markii hore dad baa yidhi Somalilandna loo waday oo Taiwan calankeeda ka babanayay. Warkaa waa beenoobay, laakiin wax kasta way caddaadeen. Hadda muuqaal waxaan isla daawanaynaa bal horta nuuca saaran markabkan, hubka nuuca saaran markabkan, calaamadaha ku dhegsan ee la arkay iyo nuucyadiisa ayaan isla arkaynaa. Toos ayaa muuqaal looga soo bandhigay. Waagaa kolley waa daawatay, markabka hubkan saaran waa nuucaas. Ee dhinaca kale waxaa jira in shacab iyo maleeshiyaad hubaysan ay goordhow oo saaka ah la wareegeen xeradii ciidamada PMPF ta Puntland ee degmada Caluula, halkaas oo lagu qaybsaday hub laga soo dejiya markabkan ay Puntland gacanta ku dhigtay. Ilawareedyo ayaa noo xaqiijiyey in hubka laga dejiye uu ka koobnaa dhashiike iyo BKMyo gaaraya 30 xabo. Yacni hubkaa yar ee fududa lagala degay markabka, waxaa la geeyey xerada PMPF ta Puntland ee Caluula. Dad shacab ahaan maqlay, kadibna gacantay ku dhigeen. Ciidankii PMPF ta iyo mas-uuliyiintii gobolka ayaa xalay hubkaasi u kaxeeyey Caluula, balse saaka ayaa shacabka iyo maleeshiyaadkii hubaysnaa weerareen xerada, si buuxdana ula wareegeen hubkaas. Markabkii hubka siday ayaa hadda la sheegay in uu ku xiranayo Boosaaso oo uu goordhow gaarayo, halkaas oo lagu soo bandhigi doono. Puntland markabka halkaasay ku soo bandhigaysaa, kadibna go'aanka ay ka qaadan doonto inay iyadu qaadanayso milkiyaddiisa, inay ciddi lahaa siinayso, bal go'aanka ay ka gaarto waa la wada eegayaa.
Haddaba wararka la xiriira markabkan iyo wixii ku soo kordha waan isla fiirin doonaa, saaxiibayaal, halkan ayaanad kala socon doontaan. Laakiin wararka jira ee yacni aad la iskula dhex marayo waxay sheegayaan Puntland sidee ayay ka yeeli doontaa hubkan ay gacanta ku dhigtay. Dhinaca kale, marinkii yacni xeebaha Soomaaliya ee maraakiibta caalamiga ah saameyn intee la egay arrintaa ku yeelan kartaa? Dadka qaar aragtiyo kala duwan arrintaa ka dhiibtay oo leh inay Puntland saa yeesho waa ku ceeb iyo saa ma ahayne Puntland inay qabato yacni xaqay u leedahay maadaama xeebaheeda ay markabkan oo aan ogeysiis lahayn ku aragtay. Adiga sidee ayuu kula tahay aragtidaada reeb? Waxaan ku soo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, doodtii ugu adkay dood la dhihi karo ayaa xala dhex martay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir iyo dhiggiisa wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Doodan ayaa dagaal isu rogtay iyadoo la isla fagaaray islamarkaana toos la isku aflagaadeeyey. Haddaba dhacdadii dhacday iyo doodii cuslayd ee halkaa ka dhacda ayaan isla daawanaynaa kuna soo gabagabaynaynaa. Ee qodobada aragtidaada ka dhiibo, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biirsi aad u hesho xogaha degdega.
Hal qodob baan ku sheegayaa, dee hana odhanin codkaan idinka xidhi karnaa, codka idinkaa noo yeedhay, idinmanaan yeedhanin.
Wasiir, ma xirin, laakiin technically baan ku sheegaya, wasiir, ku soco, ku soco.
Hadalkaya inaan iska daba odhanin. Wasiir Caydiid, waan ka xumahay. Keliya waxaanu doonaynay oon doodan waanu qayb uga noqonnay inaanu caddayno inuu yahay nin aan wax constituency ama deegaan doorasho a lahayn oo iskii u shaqaysta oo xirfadla ah oo halkaa jooga oo dadka caydooda joornaati ku qaata oo calooshiisa u shaqaysta.
Wasiir, wasiir, ma raallo, wasiir, wasiir, raallo.
Waxaan rabnaa markaa halkaanu aragnaa waxa weeye
Wasiir, wasiir, adoo wasiir wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib.
halkaanu aragnaa waxa weeye in dadkani ay ahaadaan dowlado siman, ehel ah, walaala ah, si horumar ah u shaqeeya oo ka baxa xaaladan muranka. Warqadahan isdhaafka ah ee muranka ee aan wax xigmada ku dhisnayna wax dadkan wadajirkooda iyo wadatashigoodooda iyo walaalnimadooda wax ka yeeli kara maaha.
Raalli raalli ahaada. Raalli ahaada. Wasiir Najiib.
Halka sidaanu aragnaa waa laba dowladood oo dhisan oo walaala oo ehel ah oo meel u wada socda weeye.
Ya ya jamaaca, ya jamaaca. Wasiir, wasiir, raalli ahow, wasiir.
Dee inaad joojiso wey mikrofoonka naga garab hadlaya.
Wasiir, wasiir Wasiir, waxay raalli Najiib, wasiir, wasiir, wasiir Caydiid, wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud, adoo raalliya, wasiir Maxamuud, raalli ahow, wasiir, raalli ahow, wasiir Maxamuud Caydiid.
Mikrofoonkan xidhde meeshan.
Wasiir Maxamuud Caydiid.
Yalow yalow dee ma dhegaysanayna caawa oo dhane.
Wasiir wasiir Najiib Najiib, raalli waxa yar anaa xakameynaya.
Waxaan rabnaa, Mawlidow, mikrofoonka inaad xakamaysaanu rabnaa.
Wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir, wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir, wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir, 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 wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud, adoo raalliya.
Meesha ma rabno Maxamuud ninka la yidhahdo Mawlidow, ma rabno meeshan. Dee haddaad dad waalana nagu saxray meeshan manikobia inaad keentay irbadaha manikobiyada.
Raalli ahow. Wasiir, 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 wasiir Najiib, raalli ahow, ma raalli ahaada, raalli ahaada akhyaarta. Wasiir Maxamuud Caydiid, adoo raalliya.
Mikrofoonkan xakame.
Wasiir, wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud, adoo raalliya, adoo raalliya, wasiir, adoo raalliya, Najiib, adigoo raalliya, gabagabadii baan joognaa, adinkoo raalliya, ha shakhsiyaynina fadlan.
Waxaan rabaa, ma rabno inaanu shakhsiyan xaqiiqaanu ka hadla halka.
Hal halba hal wasiir, adoo shakhsiyan, wasiir Maxamuud, raallahu, wasiir Maxamuud, raallahu, wasiir, igu xushmay, adoo raalliya, wasiir Maxamuud, wasiir, wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud Caydiid.
Waxaan rabnaa mikrofoonka dee haddaan xilligan annagaa meesha kaaga baxayna ninka lee Mawlid.
Najiib, raallahu, Najiib, Najiib, raallahu, Najiib, raallahu, wasiir Maxamuud, raallahu.
Waqtigan anaa iska leh.
Wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud, waqtigiisa raallo, wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud, adoo raalliya, wasiir Maxamuud.
Waxa weeye ninka lee Mawlidow, waxaan u malaynayaa meeshan inaad raalli ma ahaanayna mikrofoonka aamusi amaanu kaaga baxna meesha.
Waay. Najiib, Najiib, raallahu, wax yar raallahu, Najiib, adoo raalliya.
Xataa waxaad ma waxsan dhegeysanaa ilaa maanta.
Najiib, Najiib, may, raalli ahaada, raalli ahaada. Wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, ma aflagaada ma jirto.
Meesha mikrofoonka xakame.
Wasiir, wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud, wasiir wasiir Maxamuud Caydiid, waqtigaaga waa qaatay.
Waxa la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Mawlidow, waxaan rabnaa inaanu ka hadalno wax kale ma rabo inaan ka hadlo.
Najiib, raallahu, waxa yar ukaadi, waxa yar. Wasiir Maxamuud Caydiid. Wasiir, wasiir, wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud, Maxamuud Caydiid, Maxamuud Caydiid.
Ninkan dhaqanka sumbooyinkuu leeyahay yacni markii hore aan ka hadlay ku yidhi sumbo reerka ay la joogtana naag uma aha, reerka ay ka timidna gabadh uma aha.
Ma waxa yar waxa yar waaya, waa hagaag, waa tahay, waa tahay, waxay noqonaysaa waxa yar raallo.
Waa sumbo weeye. Waxaana doonaysaa inaad dadka kusoo dhex geysaa, mikrofoonka u dhiibaysaa qof yalow yalowda hayaan maanta oo dhan.
Waxa yar
Ummadda dhagahooda waa inaad ixtiraamtaa ninka leeyahay Mawlidow. Waanu ku ixtiraamaynaa, waa ku dhegaysanay, waxaasaanu maanta o dhan kaa dhegaysanaynaa.
Waxba hana dhegaysan, waxba hana dhegaysan.
Waa garta Maxamuud Caydiid,
Qumba weeye waxani waa calooshiisa
Hargeysa
waa raallahu.
u shaqaysta, waa murtadiq weeye.
lagu dhex keenay inaad in lagu dilay ahayd, in dhagax lagugu dilay ahayd, dhagax in lagugu dilay ahayd.
Ma rabna inaan dadka dhagahooda waxaas aad ku sii dayso. Qof waxa dadkani waa dad wada dhashay oo aan hiil iyo hoo meella ku kala tegin. Dowladnimada Puntland iyo nidaamka danaha gaarkaa leh ee aanu ognahay inuu Ciro heshiiska kula soo galay sidii loo dhibaatayn lahaa dadweynaha reer Sanaag loo dhibaatayn lahaa, uma aragno isagamana kaayo eka. Hal qodob baanan rabaa inaanu kuu caddeeyo.
Waa mahadsantaha wasiir. Wasiir, waa mahadsantaha wasiir.
Waa ku dheeraatay halkaas.
Adoo raalliya, wasiir, adoo raalliya, waqtigana waa cariir, dad badan baa rabnaa ka qayb geliya. Najiib, adoo raalliya, intaasaan kuu soo koobo, waad mahadsan tahay. Caydiid, wasiir Caydiid, Laascaana hadda shir baa ka socda. SSC Khaatumo waa la dhammaystirayaa baa la yidhi. Dowladda federaalka ahayd baa joogta, ergooyin baa hadda la kala qaybsaday, hawl baa socota. Adinkuna waxaad tidhaahdeen gobolladaas waxay ka tirsan yihiin Puntland, laakiin go'aanka ma yaalla Garowe, go'aanka wuxuu yaalla Laascaano. Haddii dadka Laascaano go'aankaas ay qaataan, ma ku ixtiraamaysaan adinku?
Go'aanku ma yaallo Laascaanood, go'aanku Xamar buu ka yimi, dadkana waa lagu dul akhriyayaa. Waa intaasi oo keliya. Waa sida muxuu ahaayey Raas Kamboni loogu duulay baa Laascaanood loogu duulay. Laba dhibaataa Laascaanood haysata ama gobolka Sool. Labadaa dhibaato waxaa weeyaan, horta kuwii Hargeysa ka yimi waa ilaa meeyar, ilaa iyo taliye saldhig, ilaa iyo taliye ciidan, ilaa iyo muxuu ahaaye wasiir, ilaa agaasimo waaxeed, ilaa agaasimo guud. Horta waa intii Hargeysa ka timi. Najiibna Hargeysuu joogay markii Laascaanood lagu dagaalamayey, Hargeysuu joogay.
Adoo shakhsiyeenna wasiir, laakiin waa dad deegaanka ka soo jeeda soo maahan, wasiir Caydiid?
Marka laga hadlayo masiirka
Xaq soo ma leh?
Hadalka waxaa la yidhaahdo Mawlidow,
Najiib, Najiib raallo, Najiib, Najiib raallohow,
caawa dhan baad hadlaysa,
waxaan rabaa
Najiib raallohow,
caawa dhan baad
maya, hal qodob baan ku odhanaya, hal qodob
Najiib, Najiib adoo raalliya, Najiib, Najiib, wasiir waaya, Najiib, Najiib, anaa la doodaya Caydiid, Caydiid anaa la
caawa dhan baad hadlaysa, caawa dhan baad hadlaysa. Aamus xamil, xamil, adkayso markaas,
intaa in inaad dhegeysataan rabaa.
doodaya. Najiib raallohow.
adkayso markaas, adkayso.
Wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud waa ku siinayaa, raallohow wasiir Maxamuud. Waxaan u jeedaa wasiir Najiib, adoo raalliya, anigaa dooda wada. Haddii ay dhacdo in challenge loo baahan yahay, anaa la challenge garaynaya labadiinaba. Marka raalliga ahow Najiib. Caydi, soo kow adoo raalliya, su'aasheedii adoo aadaya.
Waxa meesha yaalla
Dadkan dad xaq u leh way deegaanka ka soo jeeda, ama Xamar ha tageen ama Hargeysa ha tageen.
xaq baan u leeyahay deegaankan ka soo jeedaa, anaa xaq u leh oo deegaanka ka soo jeeda oo kii u dagaalamay oo cadowga ka kiciyey aniga ah. Anigaa askartii bayroolka igu jirto 2400 ay xuduudaha dhammaan ku teedsan yihiin dadka reer muxuu ah.
Su'aasheeda aad, wasiir Caydiid, adoo raalliya, su'aasheeda aad. Haddii go'aanka isimada iyo odayaasha dhaqanka go'aankaas ay qaataan oo ay yidhaahdaan waxaan dhisnay maamulkaas, dowladda Puntland ma ixtiraamaysaa go'aankaas mise ma ixtiraamayso?
Mawlida u yaraan ku xusuusiyo, shirku markuu furay maalinta koowaad, raggii hadlayo isimada u badnaa oo hadlayo waxbaa la gowracaya iyo waxbaa wejiga laga tooganaya iyo reer Sanaag afar qof baa ka maqan, iyadoo salaadiintii gobolka Sanaag aan qof ka joogin oo ay miidiyaha ka hadleen oo yidhaaheen waran ixtiraama, annagu waxaad wadaan kuma haysano. Waxa laga hadlayo laysku haystay waxa weeye duulaanka dowladda federaalka gobolka Sool ay ku soo qaaday. Meesha ma oolin gobolka Sanaag oo aan dagaal ka dhicin oo doorasho xor iyo xalaala oo laga qabtay oo golaha deegaanka ah in Laascaanood dhexdeeda mikrofoonna inta la dhigto la yidhaahdo rag tuuta soo xidhay oo baarlamaanka Puntland ku jira yidhaahdaan intay qoryo qaataan shir baanu ku qabanaynaa, iyadoon lagala hadlin dowladdii, isimadii, maaragtay ururadii bulshada iyo waxgaradkii lagala hadlin, shir aan lagala hadlin in tuuta loo soo xidho oo la yidhaha khasab baanu ku qabsanaynaa, deedna Laascaanood baanu la tegaynaa. Waa mabaadidii dowladda federaalku ay waday. Degmada maaragtay gobolka Sool, maaragtay saddexdiisa degmo iyo degmada Buuhoodle, afartaa degmana masiirkoodu iyo mustaqbalkoodu wuxuu u yaalaa dadka Dhulbahante. Shirka hadda socda idaa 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 shirka hadda socdaana ma aha caawa baad ii khudbaynayseen miyaan?
Waa mahadsantahay. Waay waqtiga cariiri waa, wasiir, adoo raalli.
What should I do? Waa inay dhegeyso intii in laga dhegeyso.
Wasiir, wasiir, may, wasiir, adoo raalli, may, waa ku dhegeysanayaa.
No way, intii in laga dhegeyso, iska ilow taas, intii in laga dhegeyso.
Maya, soo koba, waaya, ii soo kob adoo raalliya, soo kob.
Shirka hadda socdaa ma aha kii mustaqbalkooda lagaga wada hadli lahaa oo 6dii February 2023 go'aankii isimadee ahaa. Laba shir baa la qabanayaa, shir Dhulbahanta u gaara iyo shir intii Puntland wada samaysatay u gaara. Labadaa shir baa la qaban doonaayo mustaqbalka gobolka Sool baa lagu go'aamin doonaa. Sheekadu hadda waxay maraysaa Xamar oo sidii ay ugu duushay Raaskambooni Laascaanood ugu soo duushay, haddana Sool haddana ugu duushay, Sanaagii Highland ugu duushay oo dad ku laysay oo leh muxuu ahaay khasab iyadoon dadkeedii joogin khasab baan waxaanu kaga dhigaynaa inaanu halkaa shir ku qabanno. Waraaqad boorso ku jiro saxiixan oo madaxweyne soo saxiixay oo maamul lagu dhisay baa boorsadaa ku jiree Ii fadhiisto hoolka ii galabaa socota.
Waa mahadsanta, waaya wasiir, waa mahadsanta wasiir, waa mahadsantahay. Najiib, maxaad wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, raalli adoo.
Ismadu miyaanay xaq u lahayn baad igu tidhi? Ismada miyay xaqoodii hore?
Waqtiga ilaali, Mawlidu.
Naji waa ku siinaya adoo raalliya, walaalkay, adoo ku siinaya.
Kuwa ay ku soo mareen ay yidhaahdeen shir baanu gogoshiisii idiin dhayna, xaqeedii meeyey? Markay maanta u sacabtumayaan oo leeyihin waxbaa la gowracayaa, duulaanka Xamar laga soo qaaday, miyay xuquuqdaas xagay ka baxday?
Hanoga jawaab Najiib. Wasiir Caydiid, raalliho marka. Waaya Najiib, maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas? Soo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaan ay tahay in la ixtiraamo madaxda dowladda federaalka ka socota oo ah cidda xaqa u leh sharciyeynta iyo maamulsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. In la ixtiraamo aad bay muhiim u tahay, iyagaana xaq u leh. Qodobka aan raba inaan muhiimka ee aan raba inaan ugu noqda waxa weeye, horta ma jirto sabab wax laga wada hadlo oo la yidhaahdo shir baa la isugu imaanayaa. Shirkan waktigii ujeedkii laga shirka loo ballansanaa, shirkan hadda la hayo ee loo fadhiyo ee dhammaystirka qaraarka dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo lagu dhammaystirayo laga gaadhayo weeye, waana kan loo fadhiya shirkii lagu ballansanaa. Waxaan rabaa wasiir Caydiid oo inta badan ku soo celceliya wasiirada iyo madaxda ka shaqaysa dowladdan dowlad goboleedka SSC Khaatumo Hargeysa ka timid inaan dib ugu laabto.
Wasiir adoo raalliya, Najiib anaa kala hadlay. Najiib, wasiir Najiib, aan xushmayno. Najiib aan xushmayno, waan kala hadlay arrintaas, aniga anaa kula challenge gareeyey. Najiib adoo raalliya.